Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, halkaad nagala socotaan waa janalka laga bartay in lagu soo gudbiyo qisaska laga arkay, maxaa la dhahay, dikriga Ilaahay noocyadiisa kala duwan. Waxaan rajeynayaa hadda hore noola joogtayna inaad mar labaad soo dhawaato, hadda nagu cusub tahayna haddiyo kow ayaan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu. Waa janal aad ka faa'iidi doonto kheyrka Ilaahay. Kheyrka qofkuula doonana wuxuu fahansiiyaa diinta insha Allahu. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogan doontaan fiidiyogan iyo qisaskan maanta aan idiin soo gudbin doono biidni Raxmaan. Rajeynayaa inaad dhammaantiina caafimaad qabtaan sidaan idinkugu soo noqday. Alxamdulilah, aniga oo caafimaad qabo. Qof walba meesha uu ka kurbeysan yahay, culays ka saaran yahay, Ilaahay culayska iyo kurbadaha ka dulqaado. Muraadkeena iyo muraadka muslimiintana Allaha sahlo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Toobatan nasuuxatan qabla almowt Ilaahay hanugu arsaaqo. Dadeena iyo baahideena Ilaahay bini-aadanka ma tusiyo, gacanteenana tii sarreysa Allah ka yeelo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo, ducadeenana mustajaabo Allah ka yeelo. Ilaahay noo dambi dhaafo, naxariista Ilaahna siiyo adduun iyo aakharabo. Cadowga iyo cadaawaha iyo xaasidiinta iyo maakiriinta iyo intii xumaana la damacsan oo dhan Ilaahay naga qabta biidni Raxmaan. Qof walbana muraadkiisa Allah u sahlo. Salaamu calaykum, soo dhawaada. Insha Allah hadduu Ilaahay noo suurtageliyo, waxaan ka hadli doonaa qisaska laga arkay istikfaarta, fawaa'ida ay ka dhaxleen ahlul istikfaar, faa'iidooyinka ay heleen insha Allahu iyo dhiirigelinta ayna siinayaan ayaan idinla soo wadaagayaa. Adinkana waxaan rajeynayaa marka horeento inaan isxusuusino saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aan ku wada sallino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. Teena ugu horeysa waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxa ay leedahay: waxaan laasimay istikfaarta muddo 6 bilood ah. Waxa ay leedahay noloshayda oo dhan way isbedeshay si aad iyo aad u weyn. Waxaan helay raaxo nafas ahaan ah, waxaan helay yacni jismi ahaanna waan u nastay, oo waxaan ahaa awalba qof iska daalan oo iska xanuunsan un meel laga haysto. Alxamdulilah, caafimaad jir ahaan, maskax ahaan, waxay tiri nashaad, firfircooni, farxad ayaan helay ee dhahday. Markaan arkay inaa 6 bilood markaan waday aan natiijadaas ka dareemay, ayaan waxaan kula taliyay wiilkaygii. Waxaan ku iri ayay dhahday, xaaladiisa isku cakirneyd. Waxay tiri wuxuu iska ahay wiil iska jiif badan, salaada aan ku dadaaleynin, kheyrka aanan aadeynin, yacni saasuma kheyrka uguma dadaaleynin ayay dhahday. Marka waxay tiri wiilkaygaas oo xaalado badanna ay ku cakirnaayeen ayaan waxaa eriya tiri istikfaarta badi. Alxamdulilah, markii uu waday muddo bil iyo waxyar ah noloshiisi way isbedeshay. Wiilkii masaajidka xaggiisa u dhaqaaqay, nolol wanaagsan ayuu galay ee dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa shukrigaas iyo karamkaas iyo manadaas iska leh. Waxaanse ku helnay ay dhahday fadligaas iyo faa'iidadaas istikfaarta aniga wiilkaygaba. Qisadan waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay: marnaba ha ka walwalin goorta aa helaysid natiijada istikfaarta, way soo socotaa, sug. Oo wuxuu leeyahay waswaaska shaydaanka uu kugu furayo ha aaminin. Waxa uu leeyahay Ilaahay waxa uu igu hadeeyey istikfaarta iyo Suuratulbaqra inaan akhriyo mar aan ku guda jiray balaayo iyo culeysyo aad iyo aad u fara badan. Waxaana raadiyey ayuu dhahay culeysyadaas markaan ku guda jiray si aan uga badbaadi karo. Waxaan raadiyey culeyskaas sida aan uga badbaadi karo. Waxaan arkay ayuu leeyahay in istikfaartu tahay sida looga baxa dhibaatooyinka. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado oon ku celceliyo istikfaarta. Alxamdulilah, waxa uu dhahay markii aan in muddo waday, waxa uu yiri habeen habeenada kamid a waan riyooday. Waxaan ku riyooday ayuu dhahay oon riyada ku dhex arkay asaga oo roob da-ayo. Alxamdulilah, wuxuu yiri maalintaas aan saas ku riyooday, bil kadib waxaan helay ayuu dhahay istikfaarteyda, oo waxaa ii soo baxday ayuu yiri shaqo aan mar hore dalbaday oo iga cakirneed ayaan helay ayuu dhahay. Alxamdulilah, mirihii istikfaarta waan helay. Qof walbana waxaan rajeynayaa isdhiibin, uu rajo dhigin, uu xoojiyo istikfaarta iyo xariga Ilaahay qabsashadiisa. Anigana Ilaahay ayaan u mahad celinayaa i waafajiyey inaan istikfaarsado. Laga arkay istikfaarta waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay: alxamdulilaah, waxaan ku shaqo helay istikfaarta fadligeeda. Marka hore fadliga Ilaahay, thuma istikfaarta ayaan ku helay ayuu leeyahay. Waxa uu yiri amal aad iyo aad u fara badan ayaan lahaa markaan bilaabayay istikfaarta, waxaana ka mid ahayd inaan ku helo shaqo. Alxamdulilah, waanan ku helay. Dadeena kale waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay.
Waxaan idinkaga warami doonaa qisada aan ka arkay istikfaarta iyo sadaqada. Waxay tiri, waxaan ku dhex jiray murugo aad iyo aad u weyn, nafteydana daal ayay dareemaysay, ayay dhahday, iyo inay burburayso, waxa walwal ah ayaa aad iyo aad iyo kurba ayaa haysay, ayay dhahday. Waxaan tukaday duhurkii anigoo ooynaya, Ilaahay ayaan baryay in culeyskii kurbada iga dulqaado. Waxaan badiyey istikfaarta. Kadib waxay tiri, waan kasoo kacay fadhigii, waxaan soo aaday, ayay dhahday, dukaanka. Waxaan ka gaday, ayay dhahday, biyahan cagadaysan ee xirxiran. Kadib waxay tiri, waan soo baxay oo dadka yacni jidadka taagtaagan oo xamaaliyaasha iyo dadka danyarooga ah ayaan usoo qeybiyey, ayay dhahday, in Ilaahay culeyska iyo murugada iga dulqaada ayaan u niyeysanayay. Inta aan sii socday iyo inta aan soo socday iyo daqiiqad walbana waxaan sii akhrinayay, ayay dhahday, istikfaarta. Alxamdulilah, casirka salaada casir marka aan tukaday kadib, Ilaahay murugtii iyo culeyskii iyo walwalkii aan dareemayo wuu iga dulqaaday. War farxadle ayaa iisoo yeeray, ayay dhahday. Alxamdulilah, kurbadina hal mar ayay iga feedmatay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Marka qisadaasna waa qisada aan ka arkay sadaqada iyo istikfaarta, ayay leedahay gabadhan. Gabadhanna waxay leedahay, istikfaarta xilliga saxarka waa sida saxarka oo kaleento, waa sida sixirka oo kaleento. Micnaha waxay ka wadaa xilliga la saxuurto istikfaarta la akhriyo waa sida sixirka oo kaleento ayay wax u saameyneysaa, ayay leedahay. Waxay leedahay, wax mustaxiila ma jiro Ilaahay agtiisa, wax kasteento waa ka suurtagal. Waxay tiri, waxa umniyaadkayga iyo rajooyinkaygii mustaxiilka ahay oon suurtagalka ahayn waxay iigu suurtagaleen, ayay dhahday, markii aan joogteeyey istikfaarta. Waxay dhahday, Ilaahay wax kasteento wuu awoodaa, wax walbeentana waxaa waaye kun fayakuun ayuu Ilaahay dhihi karaa hal mar. Waxay tiri, waxaan joogteeyey istikfaarta, waxaana ku celcelinayay, ayay dhahday, "Allaahumma arinii cajaa'iba qudratik fii taxqiiqi maa atamanaa." Istikfaar iyo saliga nabigana waa ku kabaayay, ayay dhahday. Alxamdulilaah, umniyaadkayga iyo rajooyinkaygana Ilaahay wuu ii taxqiijiyey oo wuu ii rumeeyey. Ilaahay ayaa mahad iskale, asaga ayaa ah rabbilcaalamiinka. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay, Suuratul Baqra iyo istikfaarta qisada aan ka arkay ayaan jeclahay inaan idinkala sheekeeyo, ayay dhahday. Waxay tiri, muddo 7 sano ayaan reer lahaa, dariiq walbeentana waa u maray, ayay dhahday, in Ilaahay owlaad isiiyo, balse faa-iidooyin kama dhaxlin, ayay dhahday, dhakhaatiirta aan ka daba wareegayay. Waxay tiri, markii dambeynta Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey inaan akhriyo istikfaarta iyo Suuratul Baqra. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, Suuratul Baqra inaan akhriyo, istikfaarna aan joogteeyo muddo 18 maalin ah markaan waday. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay, ayay leedahay, uur oo caloosheeda owlaad ayaa gashay. Owlaadina waxaan ku dhalay, ayay dhahday, gabar qurux badan. Waxay leedahay, ha sahlanina istikfaarta iyo Suuratul Baqra. Gabadhan waxay leedahay, iyadana ka sheekeynaysa, istikfaarta iyo Suuratul Baqra waxaan kaga caafimaaday sixir. Waxay tiri, alxamdulilah, hadda waxaan dareemayaa raaxo, farxad, deganaan qalbigayga. Ilaahay sacaado iyo farxad fara badan ayuu ii geliyey, ayay dhahday, markii aan laasimay istikfaarta iyo Suuratul Baqra. Waxaana kaga caafimaaday sixir. Ilaahay umuurteyda nolosha oo dhanna wuu ii sahlay, xarkihii igu xirxirnaayna Ilaahay wuu iga furfuray oo nolosheedu waxay noqotay nolol caadi ah oo dadka caadiga lamid ah. Ilaahay ayaan ku mahadsan. Gabadhan kalena waxay leedahay, iyadoo ka sheekeynayso qisada ay ka aragtay istikfaarta, aniga waxaan istikfaarsanayay casirkii ilaa maqribkii. Waxay tiri, markaa intaas istikfaarsado, haddana habeenkii intiisa harto oo dhanna waxaan ku dhamaystiraya, ayay dhahday, istikfaarta. Waxaan 2 maalin waday, ayay dhahday, arrintaasi oo yacni sidaas inaan u istikfaarsado. Alxamdulilah, waxaan dareemay, ayay dhahday, raaxo nafsi ah. Waxay tiri, awal yacni waxaan ahaa, ayay dhahday, qof kurbo iyo balaayo ku dhex jiro. Waxaan la kurbeysnaa, ayay dhahday, dembi weyn oo aad iyo aad u weyn oo aan galay. Dembigaasna aniga iyo Ilaahay ma ogaya, qof kaleenta ma oga, ayay dhahday. Alxamdulilah, laakiin markii yacni aan 2 maalin aan joogteeyey, ayay dhahday, inaan istikfaarsado, walwalkii farada badnaa iyo kurbadii farada badneyd way iga degtay, ayay dhahday. Markastana waxaan u niyeysanayay in Ilaahay iigu dambi dhaafo ayaan u akhrinayay istikfaarta. Qisadanna waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay, waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo ka daahday guurkii.
Waxaan gaaray, ayay dhahday, da-aada 38 sano ayaan ku aadanahay, ayay leedahay gabadhani. Waxay tiri wax isoo doonto iyo wax ila hadla iyo wax ila haasaawayo iyo wax guur iga soo damcaya ma ay jirin, ayay dhahday. Alxamdulilaah, waxaan arkay janalo qurux badan oo looga sheekeynaya istikfaarta, dad badan iyo qisooyin badan lagu leeyahay. Guur ayaan ku helay, caafimaad ayaan ku helay, owlaad ayaan ku helay. Waxaan isiri, ayay dhahday, bal maa tijaabisid ood ka qimid noqotid dadkaasi faa'iidada ka helay istikfaarta. Waxaan joogteeyay, ayay dhahday, istikfaarta. Waxaan waday muddo 4 bilooda. Alxamdulilah, waxay tiri, natiijada aan ka helay maba maleysan kartid, ayay dhahday. Waxaan isoo doontay wiil aad iyo aad u yacni mansab wanaagsan oo sharaf haddii ahaan lahayd, heybad, ganacsi, nolol qurux badan igeliyey ayaa isoo guursaday, ayay dhahday. Waxaanu dhalay ubad qurux badan, alxamdulilah. Faa'iidadaas aadka aadka u macaan badanna waxaan ka dhaxlay, ayay dhahday, istikfaarta. Waxaan ka shalaaya, ayay dhahday, kol hore akhrisatay, mar hore ayaad nimcadan iyo faa'iidadan dhexgali laheyd, balse Ilaahay wuxuu qadara ayaa dhacdo. Haddana kama shalaysani, ayay dhahday, oo waxaan helay faa'iido aad iyo aad u wanaagsan oo yacni aan adiga aada ugu faraxsanahay. Walaalaha qaaliga, qisaskeenii laga arkay istikfaarta iyo Suuratulbaqara intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, insha Allah. Ilaahay hana mid dhigo ahlul mustakfiriin, Ilaahayna hanoo dembi dhaafo dembigeena, kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaan ognahay iyo midaan ogeynba. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, naxariista Ilaahay adduuni aakharaba hanagu siiyo. Ilaahay badankeena cadaab ha ka ilaaliyo. Subxaanahu watacaala waxaan ka magangelaynaa inuu gafkeena iyo geerideena kulminin, mowtulfaja Ilaahay hanaga haayo. Waxaan kaloo Ilaahay ka magangelaynaa sayi-ul asqaam. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waalidiinteena inuu u naxariisto, waalidiinteena inuu naxariisto oo uu Ilaahay u dambi dhaafo, sida anagoo yar noogu naxariisteen oo inoo barbaariyeen oo kaleento. Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay kurbadeena iyo culeysyadeena inuu farxad noogu bedelo, kheyrka Ilaahay ku xasila. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa daacatik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله.